Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiin ka kala socday xafiiska horumarinta mashaariicda dalka Ingiriiska, shirkadda Trademark East Africa iyo xafiiska UK ay ku leedahay Somaliland. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay dardargelinta dhismaha waddada Berbera Corridor oo isku xidhi doonta marin ganacsiyeedka Wajaale iyo Berbera oo ay barbar socoto waddada Hargeysa Bypass. Sidoo kalena kulankaasi waxaa lagaga wada hadlay mustaqbalka waxyaabaha la iska kaashan karo oo ay ka mid tahay horumarinta kaabayaasha ganacsiga. Waxaa kaloo lagu lafaguray kulankaasi qodobo ay ka mid yihiin horumarinta kastamyada waaweyn ee ku yaala xuduudaha dalka si loo fududeeyo alaabooyinka ganacsi ee isaga gudbaya dalalka Geeska Afrika iyo fursadaha kale ee maalgashi ee la xidhiidha horumarinta ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaale. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay wasiirka wasaaradda qorsheynta horumarinta qaranka Mudane Cumar Cali Cabdille Bede, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash iyo wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#